Waxaan u wanahay waagi horeeto islaamuhu meesha hadda kuwan xumaanta ku qaybsan yihiin, midiyaasha iska caayaan, xumaanta isula aadaan, iyo waxay samayn jireen bunkooday duban jireen, daangaday cuni jireen, ilmaha wax ka heli jiray, kii aan waxaysan meeshaas u irsiq doonan jiro, koobka qaxwaa iyo xabadda yaroo cuntada iyo laga siin jiro, la dhihi jiro wal ciyaalka wax siiya, ma garatay? Meelahaasaa ku yaaci jiray, wax laga raadsan jiray. Waagaasaa adduunku qumanaa, ummaddu isjeclayd, dadku qalbi fiicnaa, adduunku nabad ahaa, ilmuhu hagaagsanayay, because meesha xumaanta laga aadaya khayr baa la aadi jiray, wixii la rababa ha lagu sheegay. Sababta qof kelmad Ilaahay kasoo baxayso iyo qof xumaan kasoo baxayso isku qalbi iyo isku qulub ma aha. Marka horta waxaan leeyahay waagaas dumarku ay khayrka ku mashquulsanaayeen oo mowlacooda ka digrin jireen oo bunkooda madaxa ku shuban jireen, waa waagii diintuna ilaashanayd, lana weerari jirin, ummaduna ay heshiiska ahayd, qabiilkuna aanu xoog badnayn. Waagaasay horta ahayd. Hadda marka fidnada iyo cayda iyo xumaanta waxa inoogu wacan waxa weeye meel wadaad fadhiyo oo muxaadaro ka jeedinayo. Daraad ilaa saakan waxaan arkayay, muxuu ahaa, Allah xafidee, Sheekh Qardaawi oo maaragtay fadhiya oo siiradii nebiga ka sheekeynaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ooye. Waxaa ugu jirta saddex qof miya, saddex qof baa daawanaysay. Siiro dhan buu ka sheekaynaya, dagaalkii Beder buu ka sheekaynaya, sidii dalka lagu xoreeyuu ka sheekaynaya oo diintan meelaha ay kasoo gaartay. Saddex qof baa daawanaysay Sheekh Qardaawi. Allaahayba ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo. Markii xumaan laga sheekaynayo oo daba laga sheekaynayo oo dad laysku diro laga sheekaynayo oo xumaan iyo inta xun laga sheekaynayana, waa laysugu hanjabaayo, waa lagu faanaa. Ninba ninka uu ka daawasho badan yahay buu ka laandheeraysan yahay oo ka xoog badan yahay. Marka in nabigeena sala Allahu calayhi wasalam la caayo, in diinteenna la bahdilo, in maaragtay waxba yahay aynaa noqon, innagaa sabab u noqona. Waa wax laynagu imtixaamayo waay, wax laynagu imtixaamayo oo maaragtay innaga laynagu soo celinayo waay. Waxaa la arkay in diintii sii socoto. Marka waxaa la tusayaa ummaddan in qalbigooda intuu nool yahay inta kalea la kala saaraya. Anigu waxaan u arkaa kala saar baan u arkaa, kala saar baan u arkaa in maaragtay heerkaa la gaaro, because maxaynu ku mashquulsannahay, maxaynu ku maqannahay? Meesha fiicnaydna waynu ka cararaynaa. Bal meel lagu haayo siiradii nebiga, meel lagu haayo taariikhdii nebiga, meel lagu haayo wax wanaagsan oo saddex qof daawanayso, meel dabo iyo fidno iyo qabiil iyo ummad la isku diro lagu caynayana 3000, 4000 daawanayso, sheergaraynayso. Halkaasay fidnadu ka bilaabatay horta, halkaas bay fidnadu ka bilaabatay. Ilaa aynu noqonno oo islaamuhuna u noqdaan baatooyin baatigooda intay qaataan, gambadii madoobeyd xirtaan, bunkii dubtaan, daangadii karsadaan, qaxwihiis agdhigaan, markaas ilmuhu kusoo yaacaan, banaanada ay fadhiistaan, wallahi inaan la xoroobin, wallahi inaanan diintu ay sideeda ku noqonin, because waa laga tegey, waa laga tegey, waxaa laga tegey khayrkii baa laga tegey, wanaaggii baa laga tegey. Qofka muxuu qof wax macaynaya? Haa, wallaahi hadda waxaad iigu jirteen 20 qof. Hadda haddaan gabar ku dheganahay ama aan qabiil ku dheganahay ama aan qof shaksiya caynayo, kulligiin waa tuuri lahaydeen. War soo yaacoy, war Nadiif Qarantii maanta qolay ku dhegan tahay, war tii waxay isqarisaaba maanta banaanka iskeenta, war soo orda, war heblaayoy soo gal, hadhow aad u jawaabtid. Kulligiin xataa kii aan Facebook lahaynna WhatsAppka iyo Messengerka iyo luuqyadaad ugu diri lahaydeen iyo text messageka. Marka waxaa ina gaarsiiye maanta rasuulka yagii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee diintan macaan ee maanta anigu ma arkin, awowahay ma arkin, aynu ku soo gaaray. Haddana waxaan ku dhashay guri diinta laga jecel yahay. Weligay waxaa maqli jiray Nebi Maxamed taariikhdiisa, weligay waxaa maqli jiray sidii diintu ku imaatay. Waxaa na soo gaarsiiyey rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Wixii neceb oo maaragtay caayana, Ilaahay nacladiisa ha ku rido. Ilaahayna waxaan maanta u adeegsanayaa, anigu madaxweyne ma dhahayo, qurunka jooga Faransiiska. Faransiisku inuu meel xun yahay, inta xunna isagay joogtaa, inta ummadda dhibta, inta dadka isku dirta, inta wax cayda, Faransiiska laga helaa. Dayuuskaas meesha jooga ee maaragtay diinta caynaya, ee nebiga yagii caynaya, ee weli ku faanaya, waxa keenay in maaragtay uu heerkaa gaaro, ya inuu heerkaa gaaro. Anigu waxaan leeyahay marka dayuuskaas madaxweyne ma dhahaye, nebiga calayhi salaatu salaam markuu warqadaha u qoray labadii nin ee ka talinayay Faris iyo meeshii kale, uu warqadaha u qoray, midna warqadii intuu akhriyo uga soo jawaabay, midna uu warqadii la yiri wuu jeexjeexay. Rasuulku calayhi salaatu salaam, Soomaaliyey, gabdhow, ragow, haddaad diinta taqaanin, muxuu yiri markii loo sheegay? Uu ninkii intuu asxaabiga ahaa soo noqday uu yiri, "Rasuulow, wuu jeexjeexay warqadii aad iigu dhibtay." Muxuu dhahay? "Ilaahay adigana sadanadaada ha jeexjeexo." Anigu maanta waxaan leeyahay marka kan qurunkaaya jooga Faransiiska, Ilaahay adigana sidii nebigu sheegay sadanadaada ha jeexjeexo. One minute gudaheed Ilaahay sadanadaada ha jeexjeexo.
Ilaahay ha jeexjeexaan ku leeyahay, Ilaahay ha googooyaan ku leeyahay, Ilaahay kaa abaalsiiyaan ku leeyahay. Hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu u adeegsaday ninkii, haddana wiilkiisaa dilay. Isla markiiba wiilkiisibaa dilay, isla markiiba sadanadiisi waa la jexjeexay, wiilkiisibaa dilay, wiilkiisi baana la macaamilay. Marka isagana waxaan leeyahay, sidaad adigu sidaasaan kelmadaasaan ku adeegsanaya, siduu Rasuulku dhahay, Ilaahay adna sadanadaada ha jexjeexo. Ilaahay adigana kursiga aad ku faanayso, eed ku hanjabayso, ee ummadda muslimka aad ku cambaaraynayso, ee colaadda ugu samaynayso, ee dadka kula jooga ee muslimiinta ah ee dalkaaga adiga magangelyada soo doontay aad ugu hanjabayso, ood rabto maalinba inaad mid ku disho, mid ku xirto, mid ku gubto, adigoo ugu marmarsoonaysa inaad nebigooda intaa cayda ay ku aamusaan, Ilaahay waxaan ku leeyahay kaasoo qabto, sadanadaadana Ilaahay ha jexjeexaan ku leeyahay. Ilaahay sadanadaada ha jexjeexo oo sidii boqorkii ha u jeexjeexo. Habarta gorilaha oo aad qabtaa ku afgembida, mid kaloo aad qaraabatihiin ku afgembiya, balaayo kaloo socotaa ku afgembida, mid shacabihii ku afgembiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sadanadaada sidii uu ninkaa u jexjeexay adigana u jexjeexo, oo Ilaahay dhulka ku geliyaan Ilahay ka baryaya. Nebiga iyaga lama caayo, wixii caaya iyo wixii maaragtay wax ka sheegaan adduunka ugu necebna, taasaan adduunka ugu necebna. Intaa haddii nala ka goynayana, wallahi inaanan ka gabanayn gabar iyo wiilba. Diimaha annagu Ilaahay annaga waxaa nala baray, nebiga iyaguna baray, Qur-aanka iyagu noo sheegay, diin kasta, qof kasta diinta u haysto inaan ku ammaan gelino, qof kasta diinta u haysto inaanu u dayno, qof kasta diinta u haysto inaanu nabad kula noolaano. Laakiin haddana ma yeelayno in diintayada nala kusoo faragashado. Annagu diimaha sida ay yihiin baanu ku ogollahay, ku nabadgelinaa, nagula degan yihiin, annaguna kula noolaanayna. Waa necebnahay dadka diin kaleeto dad haysta ku dhibaateeya. Waxa diimaha Islaamka ku dhibaateeya oo diinta magaca muslimka haysta ku dhibaateynayo oo magacii muslimiinta sheeganayana annaga nagama mid aha. Waa weye, waa dad ridoobay, waa dad ka leexday waddadii Ilaahay ugu talagalay. Diinta Islaamku waa nabad, waa nasteexo, waa naruuro, waa barwaaqo. Waay warsheergaraya barnaamijka, hana daawanine oo xumaantaad in gashee, samaantu inima gashee. Waa sidaa hadda aan usoo arkay nin dhan oo Rasuul ka sheekaynaya taariikhdiisii oo saddex qof daawanaysa. Anaaba roomba 24 baabay igu daawanaysay, because waa waxaas waxa keenay in maaragtay in maanta gaaladu siday rabto u dhaqanto. Waxa keenay waa middaa. Waxaad daawataan inta xun, waxaad jeceshihiin inta xun, waxaad ka carartaan meel kastoo khayr lagu hayo, waad ka carartaan. Qof kastoo wanaag sheegaya inima galo, inima anfaco. Laakiin wallaahi bilaahi, waxaa dhow waagii la jeexjeexayay inta xumaanta ku talisaba maalintii ay dabar go-ayeen oo dhammaanayeen baa soo dhow. Ninkaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hadalkii Rasuulka uu Ilaahay ku qabto oo sadanadiisa isagana la jexjeexo. Sadanadaada Allaha jexjeexo. Guruulaha aad qabto ku jexjeexda, balaayo kale iridda kaaga soo dhacdaaba wax fudud oo sadanadaada jexjeexda Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlaan leeyahay. Ummadda Islaamkaa waxaan leeyahay, war diinta aynu u noqono oo meelaha diinta lagu hayo oo Qur-aanka ka socdo oo siirooyinku ka socdaan. Culimadii hadda masaajidka wax ka dhagaysta markay waayeen, waxay soo galeen. Awal waxaan ku dhaliili jiray culimadu maxay Facebookana lasoo galaayo usoo geli waayeen, maxay Facebooka lasoo galaayo diinta usoo faafin waayeen? Kulligood way fadhiyaan, way soo galaan, haddana wax daawada ma arkaysa. Keligiisaa iska fadhiya, laba iyo saddex baa ugu jirto, marna baxaya, marna soo gelaya. Laakiin islaan caytamaysa, tu fidno wadda, tu qaawan, tu khamre cabaysa, tu ba'doo hogtay, meeqaa lagu daawadaa? Ku qabiil isku diraya, ku reer hebelow ka cale, kule annagu laandheer baana, meeqa kunbaad ku daawatiin oo ku sheergaraysiin? Waa ciqaabtaas. Marka waxayna haysata islaamuhu ilaa ay wixii ay ahaan jireen u noqdaan diinta sida iyagoon diin aqoon oo salaada xataa haddii la dhaho akhri aan akhrin karin oo waxay ku tukata aqoonin, bay haddana niyadda waxay ka aaminsanayd inay qof muslima tahay, in ummadda la nabadgeliyo inay fiican tahay, in wax wanaagsan laga shaqaynay baan, oo halkaa intay qaxwadeeda iyo daangada ay soo kariso ay guriga iridiisa lasoo fariisan jirta iyo biyaha oo qofkii marayaba siin jirta, oo kii maaragtay rababa ay dhihi jirta kaal koobka qaxwaha ila cab, oo halkaa lagu ducaysan jiray, oo ummaddu isjeclayd, oo yaa tahay iyo yaa ka timi iyo yaa qofka. Haddana qof kasta shalay baa gabar yaroo ka guurtay magaaladan baa tuulo u guurtay, waxay tiri reerii agteenna haba waxay dhaheen yayihin cidda inta soo degtay. Waa ilmo yaroo ilmo wata, gabar yar oo laba ciyaaloo yaryar wadata oo iyadiba tabcaana baa soo degtay. Meeshay soo dhaweyn lahaayeen baa waxaa leeyahay reerka inta soo degay yeeyihin. Heerkaasaa la maraya, qurbaa la joogaa, meesha lagu leeyahay reerka inta soo degay Yay yihiinna ma aha dalkii, waa inta waa heerkaasaad maraysiin, xumaan aad ka maraysiin. Diin say ku badbaadaysaa? Diin dadkeediiba xumaanta aaday, diin dadkeediiba gaaladii ka hoos maray, diin dadkeediiba gaaladiibaa hadda ku dhaqmaysa wixii diinta loogu talagalay, in la is adeeco, in la is xurmeeyo, in qof kasta maaragtay waxa uu yahay lagu tixgeliyo. Gaaladaa ku dhaqanta. Muslimiintana maxay ku dhaqmaysaa? Muslimiin yaan dhihina, Soomaalidan weliba yeydahay maxay ku dhaqantaa? Waxay ku dhaqantaa qofka xumaanta sheegay aadaa, kan maaragtay wax dhibayay aadaa, kaasay jeceshahay, kaasay jeceshahay. Ilaa aynu ku noqonno waxaynu ahaan jiray, diintan ma xasilayso, xumaanna lagama daynayo. Sababtoo diin dadkeediba xumaan u taagan yahay. Diin muslim adoo sheeganaysa oo wax dulmaysa, muslim baa sheeganaysaa, qof islaam oo aan ku aqoonin oo aadan biil ka bixin, oodan guri siinin, oo adigu aadan afkiisa halkaa lasoo fadhiya oo gurigiisa ka dhex hadlayaad ku mashquulsan tahay. Gabar halkaas danaheeda ka hadlaysaad caynaysaa, qof halkaas wanaag u fadhiyaad ku mashquulsan tahay oo 24 saac caynaysaa. Qof aan adigiiba kusoo hadal qaadin baad ku mashquulsan tahay, xumaantiisa intaad usoo gasho waxaa rabta aad ku dhahaysaa. Gaaladana maxay adeecaan? Qofka inaan lagu xadgudbi karin. Hadduu kugu dhaco iska dhaafe, haddaa aad jidka aad taagan tahay saa kuuma leexinayo. "Excuse me," buu ku dhahaya, isagoo ku taaban. Intuu gadaal kaaga baxo uu dhagahaaga ku shubaya, "Excuse me, iga leexo." Markaasuu attentionkaaga markuu helo buu ku dhaafaya. Adiguna maxaad ku muslim baad sheeganaysaa ayaad ku dhaqantaa. Haddaa meel taaganta waa caytame. Meeshaas haddii qof kaa qaldamo oo kaa hormaro, markiiba cay baad ku bilaabay, hareer hebel baa tahay, saanaa tahay, ama qofkii hadda aad aragtay oo qalad yar galay ama ku hormaray baad caynaysaa, oo lafihiisii iyo sinjeediisii aad caynaysaa, weliba aadan aqoonin wuxuu yahay. Muslim baad sheeganaysaa, maxay tahay muslimnimadaadu? Marka meeshii wanaagsan waa ka carartaa. Hadda fiiri, waa dhacdeen, because ini kuma socoto, ma aha meeshiini. Laakiin hadda haddaan inin dhihi lahaa soo ordooy, anna garbasaartaan dhigaya ee reer hebel baan ku dheganahay, naag baan halkan ka caynaya, qabiilaan isku diraya, dalkii baan caynaya, madaxdaan bahala ka soo dhigaya, kulligin waa soo yaacaysiin, kulligin waa soo yaacaysiin. Marka dad waxaa tihi noocaasa cadaabta u socda. Ilaa aad idinku horta cadaabta iska celisaan oo idinku horta wanaagga aad u oo waxa diinta muslimku ay sheegtay aad ku dhaqantaan, ha u malaynina inaa hagaagaysaan. Saasaa u dabar go-aysiin. Waxaanaad arkaysiinoo soo baxaya, waxaanaad arkaysiinoo waalanaya, waxaanaad arkaysiinoo fitnada ka shaqaynaya, waxaanaad arkaysiinoo xumaanta fidinaya, waxa weeye Ilaahay baa soo saaraya, waa la soo saaraya. Sababta Ilaahay wuu asturay oo asturay oo asturay oo asturay oo marada saaray, waxba way toobad keeni waayeen. Ilaahay marka ummaddu tusaya. Ummadda markii lagu tusana waa meesha ugu xun oo qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ugu liidata waayo. Sababta ummaddu waa markhaantigii adduunka waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddexdii mayda lasoo mariyey saddexdaba sadaqti buu dhah. Asxaabtii markay weydiisay oo dhaheen maxaa dhacayna, wuxuu yidhi idinkaa markhaanti waxay ahaayeen baadna ku furteen. Markaad adigu xumaan hoos ka shaqayn jirtay.